Geesayaasha goobtaan fadhiya goor la qalabeeyey magafiya waxay noqonayaan geesh xoog badan ee galad ee baweeya haddaan gees wada jeedno. Argagixiso dhuutamay haddaan la shaafka gobno, gurmudkoodu meeshuu galan laguma tiga qaanto. Sidaasaan go'aanshaya gantaalan ku goobnaaya, adinkuna garwaaqsada haddii la idin garansiiyey. Afartaa ujeeddada murtida aragti koowaadii awoodda nuclear baan soo agaasimay dheh. Calidheere meeshuu ka dhacay mabixinteed dheh.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Karabkeyga waxaa taagan waa mid ka mid ah abwaanada ka tirsan guutada 63aad ee Kunkaar ee Bolis Militaria, kuwaas oo qaabilsan xasilinta amniga caasimadda, wax badanna ka bedela magaalada Muqdisho. Marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ku dhowahay.
Magacaaga?
Waxaan Sahal Geela Faarax, waxaana abwaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saaka halkaa inaan kusoo jeediyo gabay aan tiriyey xilligii lagu jiray dhibowga ama lasoo mariyay koorsada, gabaygaas oo la yidhaahda Higsiga. Gabaygaas ayaa haddaan noo bilaaba waxaa la yidhahdaa: Higsiga iyo hadafkan wadno heerka sare joogay, dowladduna soo haybstoo naba hareeraysay, hal abuur inaan soo tabshaa waa habboontaa iga hooya maanta kuluu haybad leeyahay. Horweyn gelisiisi waxaan hiro odhannaaba, hoggaankaas waxaan wada haynoo boorka horinaaba, bidixdaba ku soo hubinoo haadda kicinaaba, gaardiga intii laysla helay hilaac sare moodo, faqluhuna halkaa walaa ciribtu hoorayso, tareelinku hannaan wacan ku baxo, haybad lagu joogo. Howlaha haddaan soo marno heerka sare gaarnabiyo ku hamiya inaan guusha qalalimin u soo hoynabiyo. Geesayaasha goobtaan fadhiya goor la qalabeeyey magafiya waxay noqonayaan geesh xoog badan ee galad ee baweeya haddaan gees wada jeedno. Argagixiso dhuutamay haddaan la shaafka gobno, gurmudkoodu meeshuu galan laguma tiga qaanto. Sidaasaan go'aanshaya gantaalan ku goobnaaya, adinkuna garwaaqsada haddii la idin garansiiyey. Afartaa ujeeddada murtida aragti koowaadii awoodda nuclear baan soo agaasimay dheh. Calidheere meeshuu ka dhacay mabixinteed dheh. Gabaygaas waxaa gabayga xoogga dalka Soomaaliyeed aan u tiriyey. Anaa intaasaan kusoo koobaya. Hadda gabay kaloo dheero waxaa jiray mar aan u tiriyey xilligii madaxweynuhu dalka xilka uu qabanay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh daacaduu dhex dhigay dunida Soomaaliya, dayax baa Ilaahay ka dhigay maalin duhurka ee daruuraha cirkaa marahaya ee samada duulaaya ee dabcaya aadan wadinin baa daayinkay kula sameeyey diirsa weligaaba. Soomaaliya mushin badan horkaco meel mugdi a joogta maskaxdiina isu dhow misano muhan ku xumaaday madaxa iyo matamahaas dhigga kale mareeshiyaayuuna soo xumayo, xaaladdu adkaatay. Indheer garad aqoon-yahanadii rubadda u gooyay Xasan baa Ilaahay ka dhigay madaxda Soomaalibi libaxa dowra weeyo, shacbigu waa ku diirsaday.
Okay, aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah abwaanada guuta 63aad ee Kunkaar ee Bolis Militaria oo halkan nasiib baa u yeelana saakay inaan kula kulanno, oo ah xeer maslax oo ah taliska ururka 231aad. Waa mahadsanta.